Weliba aniga waan ogahayo, isimada un baan sheegay, ganacsatadu ruuxaddooda waxay ka mid yihiin dadka dowladda lagu haysan jira. Waan ogahay, qayb baan ka ahaan jira, waa isnaqaanaa. Runtii waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland labo inay kala daayaan. Sida adduunkaan u noolaanaynaa oo qurux iyo bangiyo iyo dowladnimo iyo jidad qurux badan iyo aan rabnaa iyo dowladnimada ma xoojinayno, ma iskeenayso. Laba adag waay. Haddaan rabno dad wanaagsan oo qurux badan inaan noqonno oo dhaqaalo haysta, damaanada ugu weyn oo aan leenahay waxa weeye damaano sharci inaan helno. Haddaan damaanaad sharciya la helin, haddee nin dayn la siiyey maalin walba masuuqa la isku ceeryanaya, boqoryaa lagu soo qabanaya qofkii, waa adagta. Marka aniga dardaarankayga waxa weeye dowladnimada ha la xoojiyo. Xoogaa hadda waa fiican yihiin Sombanki oo odayaashii dhaqanka Suldaan Subeer baa ku jira, iyagana waa ku jiraan. Marka xoogaa halkaas conflict badan kama awal xoogaa qaatiyaan baa wax ka taagnayne. Marka hadday isimadiina nala soo galeen ganacsigii iyo dowladnimadii, waxaan isleeyahay wax badan baa hagaagaya. Waxaa iiga muuqda halkaas ishaaro fiicana iiga muuqata. Marka waxaan dhihi lahaa isimadana shareholderka ku dara, suldaan soo dhoweey odayaasha, swift codekana u fura iyo marka waxaan isleeyahay wanaaggeenaa ku jiri doona haddii Ilaahay. Haddaynan dowladnimada xoojin, ogaada, waxaan xoojinaynaa waa fawdo. Hadday fawdo dhalatana, bangi iyo qurux iyo saacaddaanu halka joogno iyo waxaas ma jiraan. Marka Ilaahay baan ka magangalaynaa wixii aan soo marnay inaan dib ugu noqono, laakiin ilaalin bay rabtaa. Waxaan rajaynayaa dadka bulshada saamaynta ku leh oo isimada iyo odayaasha dhaqanka kala duwan, culummada, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka. Dowladnimada waxa weye intaasoo isku tegay oo institution laga dhigay wey, cid gaar ah ma aha. Marka waxaan rajaynayaa inteennaasoo wada jirna inaan aragtida dowladnimo wada xambaarno oo wada ilaalinno haddana, oo ilaalintu aysan noqon markii adigay ku soo gashana inaad tidhaahdid maya kuma jiro, markay mid kale jirtana la tirahda. Hadda dad badan waxaan arkaa dowladnimada ha la ilaaliyo, markay soo gaarto ma dhahayaan, dantooda markay soo gaarto wax kaley sheegayaan. Taasna ha lagu gudbaan dhihi lahaa. Dabcan bulsho meel isugu timid baan nahay, khaladaad badan baa naga dhacaya, qoonsi badan baa jiraya. Siyaasaddu adduunka meel kasta ay ka jirto waa shiddo badan tahay, laakiin waxay dadku samaysteen tuulal iyo habab ay u maareeyaan. Hababkaas ayaan waxaan rajaynayaa inay noqdaan hababka keliya oo aan ku horumari karno. Dabcan hababkaas Puntland hababka ugu muhiimsan waxa weeye hababkan hadda nidaamka dawliga iyo xukunka lagula kala wareegay dimuqraadiga ee qof iyo codka ah. Waddadii baan cagta saarnay, shaqo badan bay rabtaa. Weliba aniga waan ogahayo, isimada un baan sheegay, ganacsatadu ruuxaddooda waxay ka mid yihiin dadka dowladda lagu haysan jira. Waa ogahay, qayb baan ka ahaan jira, waa isnaqaanaa. Marka ganacsatada, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay isbeddel badan inuu ku dhacay. Mashaariicdan ugu dambaysay hadda laga hadlayo ee jidadka Puntland, runtii inay ku dhiirato inay buundooyinkii iyo waddooyinkii dib u dayactirto, waxaa bays u ahaa isfaham ka yimid ganacsatada iyo dowladda oo sababay in canshuurtii kor loo qaado, damaanadna aan u qaadnay canshuurtaas inay ku dhacayso meesha aan ugu talagalnay xilligaas aan rabnay inaan kor u qaadno. Maxaa yeelay korarka ku dhacay canshuurtaas wuxuu gaar u yahay infrastructureka. Infrastructureka in la sameeyo oo jidadka la sameeyo, danta dadkoo dhanna waa ku jirtaa, waxaase ugu sii muhiimsan ganacsatada dantoodaa kusii jirta. Marka dowladdu waa dadka wixiisii oo ay rabto inay dib ugu celiso.